والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaan baa salaana korkiina ha ahaato. Qareenkii iyo mar kale weeye. Insha Allahu waxaan rabaa saddex qodob oo koobkooban wax ka dhaahdo. Taariikhda haddaad been ka sheegtid ma kaa yeelayso. Waxaa inoo sharaxayaa sheekha la yidhaahdo in Cali Jawhar oo loo yaqaano sheekhalbeledka Boorama, qolada SNMna ay ku ugu yeedhaan sheekhalbeledka Somaliland. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan wax ka idhaaho Sheekh Mustafe muxuu u hadli waayey. Sheekh Mustafe imisuu hadal waday hadduu hadalku macna samaynayo. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo Boorama maxaa ka soconaya. Marka waxaan rajeynaya in ay maqlaysaan. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Sidaa ka war haysaan, waddankeena muddo dheer baa waxaa ku socday duulaan. Saaka waxaan akhriyayay qormo runtii aada moodid inay wakhtigan xaadirka taagan tahay oo qoray nin la yidhahdo Ibrahim Hawd. Wuxuu qoray 2018, laakiin wuxuu yidhi taariikhdu waa 2028. Dhammaan buuralayda buu yidhi gobolka Sanaag ilaa Saaxil iyo Boorama waxaa ka dagaalamaya jabhado isxilqaamay oo gobonnimo doona. Xeebaha Soomaaliya laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Seylacna waxaa degan ciidan 35,000 ah oo Ethoobiyaana, si wacanna u hubaysan. Dagaalka waddanka ka soconaya dagaal gorile ah oo gobonnimo doona weeye. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u raran Amxaarada iyo Yuhuudda oo isgarabsanaya. Xaqiiqada jirtaa waxa ay tahay waddada waddanku uu ku socdaa halkaa weeye. Waddada waddanku uu ku socdo ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ka nixi lahaaba halkaasuu ku socdaa. Qur-aanka haddaad akhridid ama tafsiirkiisa aada degeysatid, qur-aanku wuxuu ka warramaa wixii dhacay iyo sababahay u dhaceen, waxa soo socda iyo sababaha ay u dhici doonaan. Intaba qur-aanku wuu ka warramaa. Fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Dhulka intaad socotaan kuwii xaqa beeniyey cidhibtooda fiiriya. Haddaad aragtid ummad Yuhuudda jecel ama shisheeyaha jecel ama waddankooda necab ama jawaasiisa, ma aha kuwii ugu horreeyey. Nimankan haddaba SNM dhaxalkeedii maalaya oo waddooyinkii halaagga ee loo falay maalinba maalinta ka dambaysa midda kasii fool xun qaadaya. Nimankaa muddada tiixa iyo nabarku toobayay, nimankaa waxay tibinayeen, waxay tabanayaan tibin aqoon waayey, nimankaa tawfiiqda nimankaa ka dayay toobiyaha naarta, taariikhdan hore u dhicin loogu qoray teebka, maantana Yuhuudda u tegay oo saartay taladooda. Kelmaddaanu wada taaganayn amase tawxiidka oo dunida tiirka u ahayd, nimanka tooyeystay oo sidii turub turaabka u gogoladay oo ku tumanaya oo taaj Yuhuudda uga dhigay timaha loo saaro. Ma garanayo waxaan ka idhaahdo. Haddaan maanta tala siin lahaa ama tusaaleeyo, oroy inta aan takoor idinku dhicin, adduunyadani adduunyadu ku tigaalismana lagu tanaadaa. Wax kastoo la teekhaba mar dhow baa ka tegaysaa. Inta aan takoor idinku dhicin, toobadda u laabta. Waxaan rabaa nimankaasi waxay ku andacoonayaan waana la xansuuqay oo waana la laayay oo waana la dilay.
Sidaa daraaddeed baanu Soomaali uga go'aynaa, sidaa daraaddeed baanu gaalo u raacaynaa. Sheekhaan rabaa inaan idinku duwo, Sheekh Cali Jawhar, oo in yar inoo sharixi doona waxa nimankani ay ku andacoonayaan iyo siday wax uga jiraan.
Ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco ka dhacay dagaallaa ka dhacay, labadii dowladee ugu waaweynaa halkaa dagaalamay, birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhasho. Waxaa dhacday haddana Berbera, haddana la galay. Reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhid fidh loo qaadqaaday, oo xagaagaa aad arkayso. Maxaa u malayn dadka xeeb intoo lagu soo duuray laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buuraha loo bixiyey. Markaasaa warshadihii ku yaalay kii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Ma cid baa ka shaki, cid buu shaki kaga jira? Waa ka Dirdhaba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waata Dirdhaba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miya weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh Isxaaq, waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen, oo qolona intaa, qolona intaa, oo Burco aanu ku kala wareejinay, Burco aanu ku. Waxaan uga sheekeynayaa waxa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo uun la galay, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayo, haddana Daahir Riyaale ku xigayo, haddana Siyaane ku xigayo, haddana iminkana maxay ahayd Muuse Biixi ku xigo. Oo intaan baa dadka loo akhriyaa, laakiin looma akhriyo. Waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barraan la xasuuqayo, Siyaad Barraan la inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadaan u jeedaa waa taa. Waa la caaridayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsana, waa la mucaaridayay. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo wallahi inaan iscasilayo oon iskaga tegaya. Waa la noo soo sheegay.
Waxaa loo sheegaa dhalinyarada Siyaad Barraa ina xansuuqay oo waa layna laayay, laakiin iyagu intay iska xansuuqeen iyo waxay isu geysteen iyagaa sheegaya, wayna duuban tahay, dadkana uma sheegaan mana soo bandhigaan. Shalay waxaan arkayay nin sheekh ah oo reer Minneapolis ah oo ka sheekeeyey waxa nimankani ay ku kaceen inay jariimo tahay, dalka iyo dadkuna uu badbaado u baahan yahay, saa daraaddeedna aan la aqbali karin inay maanta Yahuud usoo horkacaan Geeska Afrika iyo dhulka Soomaaliya. Kadib waxay qaadeen khudbaddii sheikhay qaadeen, waxay hareeraha ka geliyeen xasuuq ay leeyihiin waxaana xasuuqay Siyaad Barre. Waxaan uga jeedaa marka dadka islaamka ahi wuu isdilaa, sida ummadda Soomaaliyeed ka dharagsan tahayna wixii Soomaaliya ka dhacay cidna looma nixin. Anigu waxaan hayaa dadka nimankaasi tirada dadka ay dileen, waxaan hayaa tirakoobka rasmiga ah khasaaraha ay geysteen, waxaan hayaa waaqaco waliba meeshii ay ka dhacday, maalin walba inta ay dileen, foolxumooyinka ay geysteen, inta duuban marka laga reebo inta aan duubnayn baan hayaa. Weligayna ma soo bandhigin inaan dul maro mooyaane. Maxaa yeelay inaan ka sheekeeyo dadkii ay laayeen iyo sidii ay u laayeenee foosha xumayd waxay aniga ii kordhinaysa ma leh, waxay dadka Soomaaliyeed u kordhinayso oo aan kala fogaanahayna ma laha. Saas darteed xigmad ma aha inaad ka sheekaysid civil war ka dhacay Soomaaliya oo khasaaraha qaybtaada aada mas-uul ka tahay, macna ma leh. Cafallahu camaa salaf. Dunidana meelaan dagaal sokeeya ka dhicin lama arag. Maraykanka waa ogtihiin waxa uu isu geystay. Waddamada deriska ah ee Afrika, Kenya 2008-dii muddo bil ka yar, bil muddo ka yar baa 1000 qof la dilay, khilaaf doorasho ka dhacay oo weliba baangada lagu dilay. Dunidu kama sheekayso waxaas, taariikhdaa lagu qoraa, horaa looga socdaa, wixii sababay baa laga taxadiraa, waxaa laga qoraal iyo dukumenti laga sameeyaa waxaas inaan dib loogu laaban. Laakiin waa ka war haystaa nimankaasi dhaqan waxay ka dhigteen inay diyaarad meel saaraan, ilmo kastoo dhasha inay halkaa geeyaan, nacayb inay ku abuuraan bulshada iyo ummadda. Halka maanta ay marayaan ay la gashayna waa aragtaan. Saa darteed taariikhda haddaad beenka sheegtid ma kaa aqbalayso taariikhdu. Waxay Laascaanood ka geysanayeen baa arkayseen, arxandarradii ay muujinayeen baa arkayseen, isqabad la'aantii aanay isqabanayn baad arkayseen, siday ugu aamusnaayeen baad arkayseen, dabaaldegyadii Burco iyo Boorama iyo Burco iyo Hargeysa iyo ka dhacayay Gabiley baa arkayseen.
35,000 oo wiil baa isu diiwaan geliyey calanka tawxiid kale. Waa arkaysa tawxiidkee? Aaway tawxiidkii maanta? Qodobkaas taariikhda in been laga sheego intaasan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan idinku duwo one minute. Sheekh Mustafe muxuu ka yidhi Yuhuudda? Hadal miyuu yaraystay Sheekh Mustafe? Intuu dacwada Islaamka waday iyo wixii uu Yuhuud ka yirina waa ogtihiin. Marka hal daqiiqo baa waxaan rabaa inaan dadka Sheekh Mustafe daba joogo oo Sheekh Mustafe muu hadlo. Sheekh Mustafe muxuu yidhi? Muxuuse Yuhuud ka yidhi? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Maa calayka ila albalaaq." Rasuul Maxamedow, Rasuulullaahi Maxamedow, dushaada waxaan gaadhsiin ahayni ma aha. Wa calayna alxisaab. Ha murugoon, dadkan annagaa xisaabtooda hayne. Alculamaau warithatu alambiyaana nabiga yidhi alayh salatu salaam. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo kayrkood ma hubaysna, ciidamana ma haystaan. Wuxuu waajibkoodu ahaa dadka inay diinta gaadhsiiyaan. Muxuu Sheekh Mustafa ka yidhi Yuhuudda? One minute.
Ilaahay baan ku dhaartay buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuhuud kuma aaminayo anigu waraaqahayga la qoraye, orodoo iisoo bara buu Nebigu ku yidhi af yuhuudiga. Waa saxaabi yar buu yeedhaya, wuxuu leeyahy: "Yuhuudi aniga karaan ii noqda aamini maayo, laakiin adigu ii baro af yuhuudiga si aad wax iigu qortid." Saxaabiga Nebi Maxamed baa amarka siiyey calayhi salaatu wasalaam. 15 maalmood gudahood buu ku soo bartay afka yuhuudeed iyo sida loo qoro. 15 yom. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit: "Famaa mara bi nisfu shahr," bil badhkeed lama gaadhin buu yidhi, "xataa tacallamtuhu lah," ilaa nabiga usoo bartay calayhi salaatu wasalaam sida af yahuudiga loo qoro. "Falama tacallamtu kana ida kataba ilaa yahuud katabtu ilayhi, wa ida katabuu ilayhi qara'tu lahu kitaabahu." Wuxuu leeyahay kadib waxaan ahaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam yuhuud hadduu warqad u qorayana anaa qori jiray buu yidhi, haddii waraaqa yuhuudda ay uga timaadana anaa u akhrii jiray. Hadduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waraaq qoraalkeed yuhuud uu ku aamini waayey mujtamaca muslimkii leeyay, ka warran ummad dhan dhaqaalaheed iyo siyaasadeed iyo ciidankeed iyo dadka ku aaminay yahuudiya waxaan dhaamin? Yacni faraqaasi intuu u dhexaysa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waraaq kuma aamino, waa waraaq. Hadduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waraaq qoraalkeed yuhuud uu ku aamini waayey mujtamaca muslimkii leeyay, ka warran ummad dhan dhaqaalaheed iyo siyaasadeed iyo ciidankeed iyo dadka ku aaminay yahuudiya waxaan dhaamin? Yacni faraqaasi intuu u dhexaysa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waraaq kuma aamino, waa waraaq inay ii qoraan ma aaminayo. Mujtamacaad dhan iyo ummad dhan oo muslimina inay yidhaahdaan gaal mooyaane cid kaleba khibrad ma laha, ninaan isku kaajin, kaanamaa tahaaradu ay diidayso qofku inuu wax garanayaba, kaanamaa najaasadu ay tahay waxa cilmiga keenaba. Yani la leeyahay qof aan daahiriba waxaan kama talin karo ama waxba kama garan karo. Waxa loo baahanyay si fiican loo qabto qof nijaasaysan waa in loo raadiya. Haada saasaa macquula oo muslimka maanta jooga agtooda macquulka ah, baynamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waraaq kuma aaminayo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kulli waida laquukum qaluu aamana waida khalow caduu calaykum alanaamila min algayd qul muutuu bigaydikum ina Allaha caliimun bidaati suduur. Kooxda xagga gaalada la jirta ayuu Alle wuxuu leeyahay: "Haa antum ulaa'i tuxibuunahum," waa idinkan baa la leeyahay, idinku kuwa waa jeceshi, iyagu se idinma jecla. Idinku kitaabkao dhan baa rumaysantiin, iyagu laakiin markay idinla kulmaan unbaabay iimaanka sheeganaya. Waa kooxdan munaafiqiinta ah. Laakiin waidaa khalow caduu calaykum alanaamil baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii ay gaar noqdaan fartay dhexda ka qaninayaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala, caro waxay idinka qabaan. Ilahay wuxuu yidhi: "Qul muutuu bigaydikum," waxaad tidhaahdaa cadhadiina la geeriyooda ku dhaha baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Idan haddaan isweydiino limaada albaraa, maxaynu beri uga noqonaynaa? Waxaan leenahay waa masala basiita, liannahum laa yansaxuun, kuma naseexaynayaan.
Waad garateen muxaadarada la yidhahda Alwalaa Walbaraa buu sheikhu ka hadlay mawduucaas. Marka Sheekh Mustafe iyo culimmada ducaadda ah waxaan leenahay axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayru jazaa, liannahu way caddeeyeen xaqa.
Islaamku sidiisaba waa mathalo caqiide ah oo qalbiga degta, xubnaha iyo jawaarixda qofkuna ay ka markhaati kacaan, qowlkiisa iyo ficilkiisana qofka lagu ilaaliyo. Islaamku sida weysadu u buraa. Haddaad mooday inaad waxaa rabtid samaynaysid, islaamba iska ahaanaysid, islaamka sida weysada loo ilaaliyaa loo ilaaliyaa. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Darir hadday ka hadleen iyo culimmada qayrkooda xaqa hadday caddeeyeen ay ka hadleen, laakiin dadku ay iska diideen oo ka durduriyeen, maxay maanta ku hadlaan? Maxay samayn karaan? Waa maxay waddada u furan? Nothing. Wax waddo ah oo uga furan oo hadalhi ma jirto. Way gubteen waajibkoodii. Laakiin waman halaka halaka can bayinah, Ilaahay baa leh, qofka halaagsamaya isaga oo waddadu u caddahay oo wax walba og ha halaagsamo. Waana waxa maanta ay SNM samaynayaan, waa waxa Ciro iyo Xirsigaab samaynayaan, kuwa dadkooda jahanamada u horkacay. Waman halaka halaka can bayinah, iyaga oo og inay diintii Ilaahay beddeleen, iyaga oo og in kuwa Ilaahay nacaladiisa ku socoto 24 saaca, iyaga oo og inay malaayiin muslima burburinayaan oo barakicinayaan oo dilayaan, iyaga oo og waxa ay halkan usoo degayaan inay tahay qayb halaagga muslimiinta ay la damacsan yihiin ka mid ah, inay kuwa u sacyeeyaan, calankooda la nacay qaataan, dadkooda u duleeyaan, hablahooda shawaaricda niqaabka iyo xijaabka kaga qaadaan hadday ku raalli noqdeen. Waman halaka halaka can bayina. Ilaahay toobadiis way u furan tahay, laakiin waxay culimmadu ka yidhaahdaan ama qofka Soomaaliga ah ee damiirka leh uu ka yidhaahdo lama garanayo. Maxaa yeelay waxay og yihiin waxay samaynayaan, waxay og yihiin. Qofka muslimka ahna waxa loogu cudur daaraa waa jahliga. Kuwani jahula ma aha. Cid Ilaahay diintiisa ka badsaa way yartahay. Nimanka culimada ah ee xalaalaynayana xalaaleeyayaal baa la idhahdaa. Waxaa jiray wadaad reer Ceerigaaba ah oo dagaaladii sokeeye gobolka Sanaa ka dhacayba, wuxuu yihi: reer hebel waxa laga qabtaana waa xalaal, waxa laga dilaana waa xalaal, guryahooda iyo xoolahooda in la qaataa waa xalaal, hablahooda in la qaniimaystaa waa xalaal. Wadaadkii xalaal ayaa loo bixiyey. Markii laakiin lagu heshiiyey Ceerigaabo, nabadii lagu soo laabtay, waxaa la waayay cid dabadiisa ku tukata. Qof muslima oo gadaashiisa ku tukada waa la waayay, qabiilkiisii iyo qabiil kale Allaha ka yaabay. Marka xalaaleeyayaasha maanta xalaalaynaya inay dadka raasamaalkoodii ka fasahaadiyaan, gadaashooda salaada lagala leexan doonaa. Laakiin ogaada, culimada xidhan ee u xidhan Ilaahay jidkiisa inay caddeeyeen, xabsigu sharaf buu u yahay, hadduu ku dhintaanna shuhado wey. Nimanka la yidhaaho, qodobka igu dambeeya, Boorama maxaa ka socda? Boorama sidoodaba horaan waxaan idinku sheegay caqliga iyo cadaaladda SNM. Waa nimanka samaystay October 17, yowmu shuhadaa. SNM baa maalintaa loo duceeya, laakiin reer Boorama waxaa loo diiday inay u duceeyaan dadkay SNM ka laysay. Maanta maxaa Boorama ka jira? Waxaa la xidhxidhay oo xabsiyada laga buuxiyey dhammaan wiilashii reer Boorama oo team Wadhaf oo qaatay calanka Falastiin oo yidhi: anagu Yuhuud dooni mayno. Wiilashaasi hub ma qaadan, ma dagaalamin, cid ma nicin, cid ma ceebayn, cid kuma duulin. Wadhaf bay siteen hadda ka hor. Waxay yidhaahdeen: haddii calanka Yuhuudda Hargeysa qaadatay, annagu waxaanu qaadanaynaa calanka Falastiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal caqliga iyo cadaaladda nimankaas iyo meesha waxa ay ka samaynayaan, oo haddana ay doonayaan dadka inay dowlad u sheegtaan oo ay doonayaan mataladooda in la aqbalo. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama. Iyadaan dariiqeed la marin, doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay in calanka Yuhuudda looga dabaaldego Hargeysa oo la yidhaahdo kan baa noo dhaama.
Wiilka dareenkiisa cabiray ee Boorama jooga, caqiidadiisa iyo soomaalinimadiisa ilaashadayna lagu xidho, sidee u qaadatay calanka Falastiin? Ma waxaasaa wax la aqbala ah? Ma waxaasaa damiir ah? Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa bini aadamnimo ah? Ma waxaasaa nasabnimo ah? Ma taasaa soomaalinimo ah? War nimankan anigu markaan arkay ma dhoweyn. War nimankan anigu markaan arkay ma dhoweyn. 120 sano ka horna ina Cabdulle Xasan baa lahaa: "Naarquutayaal iyo kufri baa nebiye moodeen, nacalluhu kuwuu caayay baa daba nashlayseen, nasab haddaad tihiin gaalka way isnici lahaydeen." War nimankani ma dhowa warkoodu. 120 sano ka hor weedhihii layidhi baa maanta ka muuqanaya, ficlan iyo qowlanba uga muuqanaya. War nimankan ma aha nimanka aad moodeen. Nimankan waxay u baahan yihiin ummadda in laga badbaadiyo. Dadka abriyada ah ee masaakiinta ah ee muslixiinta ah ee gobollada ku nool, waxaan raba inaan u sheego: intaad waxaa ku hoos noolaan lahaydeen, Soomaaliya waasac weeye. Uma baahandid inaad waddan shisheeye u hijrootaan. Soomaaliya waasac weeye. Beri ka noqda waxaas. Waxa idinku wanaagsan dunida oo aa u nooshihiin oo raasamaalkiinina kelimatu tawxiid weeye. Taa ilaashada. Adduunka inta la joogo, inta aakhire la joogaa ka badan. Ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo taariikhdiinna u baqa. Wallaahi waxa Falastiin ka soconaya, Rabbigay baan ku dhaartay, kuwa noocaasa ka shaqeeyey, waana waxa maanta laydinla damacsan yahay. Ha ka shaqaynina idinkoo qubuuraha ku jira inay ilmihiinna iyo ilmaha ay dhaleen iyo kay dhaleen ay idinsoo habaaraan. Intaasaan ranaya khiyaaray, fariintan gaadhsiiya Hargeysa iyo Burco. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.